Maanta yaa laynagu sawirin calan magaca reer ku qoran yahay. Haddaynu Subeer Awal nahay, waxay inagu nahay mulkiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa dan leh aan Subeer Awal ahayn oo doonaya inay samcaddeenna iyo karaamadeenna ku dilaan. 18-ka May waxaynu ku dabaaldegaynaa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland, horena aynu ku dabaaldegayna. Innagu qarandumis horena umaynaa noqon, maantana noqon mayno. Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad 2025, waxaan isugu kin yeedhay anigoo Suldaan Sabaysa, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse, warbaahintaan isugu kin yeedhay arrin aada iyo aada u foolxun oo la doonayo in lagu shaabadeeyo beesha Subeer Awal ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha beesha Subeer Awal, dibad iyo gudo, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo shariif, dhaqan iyo siyaasa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Allaha u naxariistay seeska u dhigay. Somalilandna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii xilka uu la wareegay seeskii uu dhigay daaramooye wax ku kordhay ma jiraan. Waxaan ku arkayay social mediaha, u malayn maayo dadkaas inay Subeer Awal inay yihiin. Waxaase warbaahintii Somaliland oo dhanbe ku shaabadaysay in Subeer Awal calan samaysanayaan ka gaara Somaliland. Haddaynu Subeer Awal nahay, waxay inagu nahay mulkiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Somalilandna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Allaha u naxariistee ninkii sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Calankaa babanaya maanta la hoos harsanayo. Ilma adeerayaal oo adeerayaal, waxaan idinka digayaa, dad baa dan leh aan Subeer Awal ahayn oo doonaya inay samcaddeenna iyo karaamadeenna ku dilaan, oo la yidhaahdo Subeer Awal iyagoo dalka 7 sano madaxweyne ka ahaa, 9, 10 sanona Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka ahaa, 17 sano inagoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka ahayn, maanta yaa laynagu sawirin calan magaca reer ku qoran yahay. Calankaa tawxiid kale waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, innagaa aasaasnay qaranka Somaliland, mulkiilayaal bayna ka nahay. Wixii kaleyna ka hadlayna waa halkeeda. Laakiin ilma adeerayaal, 18 May, 18-ka May waxaynu ku dabaaldegaynaa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland, horena aynu ku dabaaldegayna. Waxaan idin leeyahay, cid kasta oo Subeer Awala calankaa cid kale ha lagu shaabaday, innaga laakiin yaa laynagu shaabadayn. Maanta ilaa xalay 24-kii saacadood u dambeeyey, warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland nooc kastoo ay tahay waxay qaadaadhigayeen calankaa. Calankaasi waa calan laba saddex nidab leh, laba nidab leh. Tawxiidkii baa lagu qoray, dhexdana Super Power Subeer Awal baa lagaga qoray. Qofkii Super Power Subeer Awal garan ku qoranaya magacaasoo keliya isaga u taalla, laakiin wax calan la yidhaah oo calankaa Jamhuuriyadda Somaliland tawxiid kale aan ahayn, ilma adeerayaal iskuma ogin, adeerayaal iskuma ogin. Ka fogaada, yaan laynagu shaabadayn. Innaga Somaliland mulkiilayaal bayna ka nahay. Calankaa tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland baa inoo ballanaa. Innagu qarandumis horena umaynaa noqon, maantana noqon mayno. Qofku wuxuu tabanayo wuu sheegan karaa, wuxuu diidayo wuu sheegi karaa, laakiin macnuhu maaha calankii Somaliland baa dejinay. Calankaa tawxiid kale Ilaahay mooye cid dejin kartaa ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo mahadsan, dibad iyo gudo, qurba joog iyo qolqol joog, calan kaa Somaliland calan aan ahayn iskuma ogin. Yaan laydinku sawirin. Ninka iibinayana ha la qabto, faraha ha ka qaada, ka fogaadaan idin leeyahay. Hadday nahay Subeer Awal, calankaas Somaliland calan aan ahayn ka fogaada, ka fogaada. Sidaasaan idinku buurinayaa, saasaan salaadiintii wakiil kaga ahay, sidaasaan Subeer Awal waxgaradkiisii wakiil kaga ahay. Waxaan idin leeyahay, adeerayaal oo ilma adeerayaal, calankaa calan aan Somaliland ayaa laynagu arkin. Wasalaamu calaykum.